Gaalnimo inaad u qiilbixisood awisho oo tiraada saasay noqon kartaa, iyadaa gaalnimo ah. Fata'wiilu lkufri kufrun, iska ilaaliya. Maxay noqotay sabab? Gaalnimada hadaad u qiilbixiso oo tirada sana laga wadaa, sana laga wadaa, sana laga wadaa, wagdi maxay noqonaysaa? Waa la fududaysani gaalnimada, waa lagu dhiirani, ninkii gaalkaa baa la ixtiraami, nin fiican baa loo arki. Idan ummadda waxaad u xayeysiisay ood u qurxisay gaalnimo. Wuxuu yihi: famaa casa an yaquula qaa'ilun fi tawjiihi kalaami alfusuus fata'wiil lkufri kufrun. Saan dabagelisku idinku bixin, iska ilaaliya gaalnimada. Xaqi Ilaahay ee tashriica nimanka ku haysta ee adduunka maanta dhooban inaad difaacdaan ama u teetaysaan iska ilaaliya. Ilahay khayrka kuwa caabudaya mushrikiinta ah ee qubuuriyiinta inaad difaacdaan iska ilaaliya. Dagaalka maanta muslimiin ee gaala u dhaxeeya, kuwa gaalada u heelinhaya la safan inaad u qiilbixisaan iska ilaaliya. Kufri kastoo adduunka maanta caan ku ah ama aad ogaato iska ilaali. Ilaahay inaga badbaadiye inaad u qiilbixisaan ama aad u raadisaan cudurdaar, hawshaa waa halis wey. Baynu u gudbaynaa insha Allahu tacala. Intaan masalada gudagelin, tambiih yara ku saabsan in la cuskado daahirka qofka waxa ka muuqda in la cuskado ama dawaahirtaba lagu dhaqmo waa masala macluum min addiini bidaruura. Taas marka waxaan ka digaynaa in aad u teetaysaan ama u doodaan ama aad u qiilbixisaan ama cudurdaar iyo macaadir u raadisaan dad gaalnimo lagu ogyahay ama aad ku og tihiin. Xadiidka Abi Hurayra fi saxiixayn: ina Allaha tajaawaza lii can ummatii maa waswasat bihi suduuruha aw xadatat bihi anfusuha maa lam tacmal aw tatakalam. Wax walba addoonka waa loo cafinayaa ilaa uu ku hadlo ama uu ka sameeyo. Xadiidku wuxuu nas ku yahay qofka aadama wuxuu ku hadla ama uu sameeyo inuu yahay mid loo qabanayo, waa mid loo qabanayo oon cudurdaar uusan u helayn. Xadiidkii dheeraaya amiirulmuminiin fi saxiix Albukhaari wagayri, Cumar waad garanaysaan, ina annaasa kaanuu yu'khaduuna bilwaxyi fi cahdi rasuulillah. Xadiidkii dheeraa ee uu yidhi hadda wixii ka dambeey nin walba wixii ka muuqda ayaanu kula xisaabtamaynaa. Ninkii wanaag noo muujista wanaag baanu ka aamini, hadduu doono hoosta munaafiq baa ka noqdo. Ninkii xumaan muujiyey xumaan baanu kula dhaqmi, mala xunna waa u qaadaynaa, xukumkeedana waanu siinaynaa. Hadduu doono hoosta ha ka wanaagsanaad, isaga u taallaa. Hawshaa marka waa hawl macluum min addiini bidaruura ah. Alxaafid Salaxudiin Alcalaa'i kitaabkiisa Majmacu Alfaraa'id fima tadamanahu xadiidu Dilyadayn min alfawaa'id, sabxada 494, wuxuu ku yidhi: waاctibaaru الظaahiri والعمل به وترتب الأحكام عليه أمر مجمع عليه مقطوع به في هذه الشريعة لا ينكره إلا مباهت، ولا حاجة إلى استدلال على ذلك ولا ذكر أمثلة لأنها لا تنحصر. Hadalkaa cad buu leeyahay. Shaatibi kadalika wuxuu leeyahay isaguna kitaabkiisa Muwaafaqaadka: الأصل أصل الحكم بالظاهر مقطوع في الأحكام، مقطوع به في الأحكام خصوصا، وبالنسبة إلى الاعتقاد في الغير عموما أيضا. Hadal dheer halkaa ku saabsan masaladu inay tahay masale macluum bildiini bidaruura ayuu caddeeyey. Wuxuu kaloo yidhi: ومن هنا جعلت الأعمال الظاهرة في الشرع دليلا على ما في الباطن، فإن كان الظاهر منخرما حكم على الباطن بذلك، أو مستقيما حكم على الباطن بذلك أيضا، وهو أصل عام في الفقه وسائر الأحكام العاديات والتجريبيات، بل الالتفات إليها من هذا الوجه نافع في جملة الشريعة جدا. Hadal dheer buu leeyahay aad qiimo badan hawsha uu kaga hadlay. Marka qadiyaddu marka dadku waxay muujisanayaan ama gaalnimo ama islaamnimo ah ama aad ku aragteen xumaana waa in la siiyo oo xukunkeeda ay qaataan. Marka meermeerinta iyo qiiluraadinta iyo wareejinta hadalkii oo cadoo bannaanka yaalla waxaa laga yaabaa inay gaalnimo keento, iska ilaaliya. Alimaam Ibnu Qayim wuxuu uhi: washaaricu inamaa jacala lilmukallafi mubaasharata alasbaabi faqat, wa ama axkaamuha almutaratiba calayha أو المترتبة عليها فليس إلى المكلف، وإنما هو إلى الشارع، فهو نصب الأسباب وجعلها مقتضيات لأحكامها وجعل السبب مقدورا للعبد، فإذا باشره رتب عليه الشارع أحكامه، والحكم ليس إلى المكلف حتى يكون إيقاعه إليه. إلهي baa hawsha caddeeyey: إنهم متخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون. Ibnu Taymiya wuxuu إذا تكلم الرجل, hadalkaas wuxuu ku jiraa Tahdiib Sunan mujaladka koobaad 400.
87. Hadalkan muwaafaqaadkana mujaladka koobaad 367. Ida takalama arajulu bihi, kufri buu ka soo hadlaya iyo masaa'il cuquuda, rataba shaaricu cala kalaamihi xukmah wain lam yaqsid huwa alxukma bixukmi wilaayati الشارع cala alcabd, falmukalafu qasada asababa washaaricu qasada alxukma, fasaara maqsudayni kilayhima. Hawshaa marka aad iyo aad bay u caddahay. Hadalkiisa wuxuu ku jiraa Bayaan Daliil calaa Butlaan Taxliil, sabxada 108. Hadalka dambe Ibnu Qayim aan soo celiyeyna mujaladka saddexaad 622 Iclaamka. Alxaafid Alciraaqi Cabdiraxiim bn Xusein Zaynudiin waad garanaysaan, wuxuu yihi: ina man qaala ma daahiruhu alkufr maca wujuudi caqlihi fahuwa kaafirun. Ina man qaal ma daahiru alkufr maca wujuudi caqlihi fahuwa kaafir walaa yuqbalu minhu ta'wiiluhu cala ma araada walaa karaamah. وهذا ما لا نعلم فيه خلافا بين العلماء بعلوم الشريعة المطهرة في مذاهب الأئمة الأربعة وغيرهم من أهل الاجتهاد الصحيح. Waa masale bannaanka taal. Ninkii ku hadla ama muujista wuxuun gaalnima loo xukumi, loo awili maayo, waana wax karaamo iyo sharaba loo hayana ma ay jirto. Arrintaasna waa arrin aan khilaaf aan ka taagnayn culamada islaamka, khilaaf aan ka qabin. Hadalka waxaa soo guuriyey wadaadkii la odhan jiray Burhanudiin Albiqaaci, Tanbiihu Alghabiy fi Takfiir Ibni Carabi, safxada 134, Sawaab aljawaab lisaa'il murtaab, safxada 936. Mar labaad Biqaaci asaga qudhiisu, Ibraahim bni Cumar Albiqaaci: kulu man takalama bima daahiruhu alkufru xakamna bikufrihi wawakalna sariiratahu ila Allah, kama addaca alijmac cala dalika alimaam Cali Cumar bn Muxamed ibn Khaliil Asakuni. Wayu'ayidu dalika an in lam yakun caynuhu ma naqalahu imaamu alxaramayn walghazali can kaafati alusuuliyiina ana man nataqa bikalimati alriddati wa qaala aradtu tawriyatan kafara daahiran wa baatina. Ninkii gaalnimo ku hadlay laakiin waxaan oga jeeda hawl kale, tawriyaan ka waday, waxaan ka waday sarbeeb, waxaan ka waday isticaaray, wax noocaasa, waa gaaloobaya baatina wa daahira. Ijmac baa uu soo guuriyey. Abu Cabdullaahi Almaqari ninkii qawaacid kale wuxuu uhi: kulu ma dalla cala alkufri, kulu ma dalla cala alkufri awjaba alxukma biriddati man dahara calayh, wayustataabu غayru الzindiiq والساحر والمنتقص من تعظيم من الإيمان ثلاثا. Mithaal iska yar, Ibnu Xasan wuxuu yidhi hadduu ruux yidhahda matalan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa kaafir, kullu man tabicahuna waa kaafir, wasakat, intaa uu ku aamuso, Nabi Maxamed waa gaal, inta raacdana waa gaalo, intaasuu ku aamuso, wahuwa yuriidu kaafiruna bitaaguut, Nabi Maxamed waa kaafirun bitaaguut wa asxaabuhu kaafiruuna bitaaguut buu u jeedaa, laakiin wuxuu ku gaabsaday Nabi Maxamed waa kaafir wa kullu man tabicahuna waa kaafir, sakata, intaasuu ku aamusay. Qaal Allahu tabaaraka watacaala: faman yakfur bitaaguut wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha. Wuxuu yidhi intaa hadduu ku aamuso, lama ikhtalafa axadu min ahli lislaami fi ana qaa'ila hada maxkumun lahu bilkufr. Maxaa yeelay daahirkaa saas waxaa tiri Ibn Muxamed waa kaafir wa kullu man tabicahuna kaafir baa tiri, waadna ku aamustay. Maxaa noo soo degdegaya? Gaal waan ku xukumaynaa dhihi maysa. Ruuxan wadaadka suuragal ma ninka muwaxidka ahlu tawxiidka weeye, bal u kaadiye hawshaasi edab darro weeye, hadalka daahirkiisaa lagu xukumaya. Wakadalika low qaala insaanu ina Ibliisa wa Fircawn wa Abaa Jahl mu'minuun, ninba wuxuu yihi Ibliis iyo Abu Jahl iyo Fircawn waa mu'miniin, lama ikhtalafa axadu min ahli islaami fi ana qaa'ila hada maxkumun lahu bilkufri wahuwa yuriidu mu'minuuna bidiini alkufri waljibt waltaaguut. Mu'minuun ka wadaa gaale iyo kufri bay aaminsan yihin buu ka wadaa, laakiin muxuu yihi mu'minuun? Daahirku waa maxay? Iimaankii saxa inuu usugayaa daahira, daahirkaasaa lagu marinhaya. Hadalkiisa wuxuu ku jiraa Alfisal fi Milal wanixal walahwaa wanixal, mujalad saddexaad, 118. Ibnu Qayim wuxuu yihi: falwaajibu xamlu kalaami illahi warasuulihi wa xamlu kalaami almukallafi calaa daahirihi aladi huwa daahiruhu, wa huwa aladi yaqsidu min allafd يقصد من اللفظ عند التخاطب، ولا يتم التفهيم والفهم إلا بذلك، ومدعي غير ذلك على المتكلم القاصد للبيان والتفهيم كاذب عليه. Qof walba hadalkiisa waxaa lagu xambaarayaa hadduu kalaam Alla yahay, hadduu kalaam rasuul yahay, hadduu kalaam addoommo yahay, nin walba hadalkiisa waxa ka muda lagu xambaaray. Iclaam Alwaaqiciin can Rabbi Alcaalamiin, mujaladka saddexaad, 597. Almaqsuuduna waa maxay? Inaad iska ilaalisaan intaa muqadimada waxaan u hormariyey, waxaan ka soo hadalnay masaladii Ahayd qaacidadii labaad, man lam yukafir alkaafir, macaadiir dadka in loo raadiyo, qiil loo baadho oo howlahaasa baryahan soo socdo ay celiyaan qolyaha waabiyada qaybo ka mida, iska ilaaliya. Kufri cad haddaad isku day inaad u qiil bixisaan ama aad tiran hadalkan gaalnimada ku cad ta'wiil buu leeyahay, walow kaana baciidan, sida xanafiyada qaarkood laga soo guriyo, waana baatil, khalad baana laga fahmay, mar baynu ka hadli doonnaaye, gaalnimay keeni kartaa, iska ilaaliya. Wadaadkii la odhan jiray Alsheekh Xusein bin Cabdiraxmaan Alahdal Alyamani Shaafici, 855-tii geeriyooday, kitaabkiisa loo Kashfu Alghitaa can Xaqaa'iq Altawxiid wuxuu ku radinayaa daa'ifada Ibni Carabi iyo acwaantoodii buu ku radinaya. Kitaab aad u fiican weeye, laba mujalad lagu daabacay, wuuna yaalla, marka hala aqriyo. Mujalladka labaad 848 wuxuu ku yidhi: wadaad Yaafici la odhan jiray, Shaafici ahaayo xaggana mu'arikh ahayo oon sii tabar badnayn, yaa hadal fusuuskii Ibnu Carabi ku jira oo gaalnimo cad ah iyo intuu soo gooriyey wuxuu yidhi hadalkan ta'wiil buu leeyahay, wuxuu ixtimaalaa macna sax ah oo saas haddii la saasuu noqon karaa, sidana gaalnimay noqon kartaa, marka waxaan ku xambaaraynaa sidan. Aad intuu u radiyey buu wuxuu yidhi: famaa casaa an yaquula qaa'ilun fi tawjiihi kalaami alfusuus, kalaamka uu futuuxaadka ka soo goriy iska daaye, bal kan caday ku jira Fusuusulxikam ee isaguna matbuuca ah, muxuu ruux ka odhanayaa? Fata'wiilu lkufri kufrun buu ihi. Gaalnimo inaad u qiilbixisood awisho oo tiraada saasay noqon kartaa, iyadaa gaalnimo ah. Fata'wiilu lkufri kufrun, iska ilaaliya. Maxay noqotay sabab? Gaalnimada hadaad u qiil bixiso oo tirada sana laga wadaa, sana laga wadaa, sana laga wadaa, wagdi maxay noqonaysaa? Waa la fududaysani, gaalnimada baa lagu dhiirani, ninkii gaalkaa baa la ixtiraami, nin fiican baa loo arki. Idan ummadda waxaad u xayeysiisay ood u qurxisay gaalnimo. Wuxuu yihi: famaa casa an yaquula qaa'ilun fi tawjiihi kalaami alfusuus fata'wiil lkufri kufrun. Kashfu lqitaac can xaqaa'iq altawxiid, mujalladka labaad, maxaan idin safxada 484. Ninkii kitaabku badana waan siinayna hadduusan la aamusaynin sidii Sheekh Maxamed. Wadaadkii loo jeeda Ibnu Jariir Almasri, Ibnu Jariir Almasri asaguna muxuu yidhi? Wuxuu yidhi asaguna: waman xasana kalaama ahli alahwaa, waman xasana kalaama ahli alahwaa aw qaala macnawiyun aw lahu aw kalaamun lahu macnan saxiix, in kana dalika kufran min alqaa'ili kafara almuxasinu, kafara almuxasinu, wakada man xasana rusuuma alkafara. واختلفوا في تكفير من قال إن إبراهيم بن أدهم رأوه بالبصرة يوم التروية وفي ذلك اليوم بمكة. أنت dambe hadda ima qosayse. Wuxuu yidhi: waman xasana kalaam ahli alahwaa, hadalka ahlulbidaca ee gaalnimada xambaarsan iyo bidacda ninkii qurxiye, u qiilbixiye, dhaldhaalacee ee muxuu xaalxaala, ama yidhaa aw qaala macna, waa kalaam macnawi ah, ma fahmi kartaan, waa ladunni hadal, waxaa weeyaan asraaru alcaarifiin weeye, hawlaa taaban kartaan ama raggiinan jaamidiinta ah, ama yidhahda aw kalaamu lahu macnan saxiix, ama waa hadal macno saxiixa noqon kara saa haddii la yidhahdo. Wuxuu yidhi: in kaana dalika alqaa'ilu, hadalka hore ee la qurqurxinaya, loo qilbaarayo ee loo la ta'wiilinaya hadduu yahay buu yidhi, min alqaa'ili kufran hadduu ka yahay, kafara almuxasin, mu'awilkii baa gaaloobaya. Wakada man xasana rusuuma alkafara, dhaqamada gaalada ninka xayeysiiye ee ummadda ka dhaadhiciya, qurxiya qawaaniintooda, dasaatiirtooda, dhaqamadooda xunxun, rusuuma alkafara, waxa adduunka maanta ka socdo wey, isna waa gaaloobaya. Wuxuu yidhi Xanafi waxay isku maandhaafeen. Nin baa wuxuu yidhi wadaadkii zaahidka caabidka ee muxadidka ahaa Ibraahim Adham yaa maalinkii sideedaad ee Maka xajka la xidhan lahaa yaa waxaa lagu arkay isagoo Basre jooga, isla maalinkaa qudhigiisana Maka isagoo dawaafi baa la arkay. Caamadu way warka way aaminsan yihiin moogta, Sheekh Cabdiqaadir iyo howlaha howlaha ka soo guuriyaan. Ibraahim Adham baa maanta Basre joogay oo bisha Dilxija ay 8 tahay, isla maalinka qudhigiisana waxaa lagu arkay Maka iyo wadaadka lagu arkay. Ninkii yidhahdana ma gaal ba mise gaal maa la isku haya? Xagee gaalnimada ka soo gashay? Idinka idin taalla meeshaad keeni lahaydeen. Albaxru Raa'iq, waxyaabaha la isku gaalaysiinaya fuqaadu ay kugu xariiqahayaan, haddaan anugu hadda dabada qabto waanu yaabi lahaydeen baan u malay. Albaxru Raa'iq, sharxu Kanzi Daqaa'iq, mujalladka shanaad, 134 baad ka fiirin karta. Waxaa kaloo soo guurshay wadaadkii Maxamed Anwar Shaah Alkashmiiri, kitaabkiisii Ikfaar Almulxidiin fi Daruuriyat Addiin, safxada 99 baad ka fiirin kartaan. Intaa mar maxaan u jeedaa? Saan dabagelisku idinku bixin, iska ilaaliya.
Gaalnimada xaqi Ilaahay ee tashriica nimanka ku haysta ee adduunka maanta dhooban inaad difaacdaan ama u teetaysaan iska ilaaliya. Ilahay khayrka kuwa caabudahay mushrikiinta ah ee qubuuriyiinta inaad difaacdaan iska ilaaliya. Dagaalka maanta muslimiin ee gaala u dhaxeeya, kuwa gaalada u heelinhaya la safan inaad u qiilbixisaan iska ilaaliya. Kufri kastoo adduunka maanta caan ku ah ama aad ogaato iska ilaali. Ilaahay inaga badbaadiye inaad u qiilbixisaan ama aad u raadisaan cudurdaar, hawsha waa halis wey.